Run ahaantii, madaxweynaha Galmudug hadda haysta Qoorqoor Nabad iyo Nolol baa wadatay. Xasan Cali Khayraa kilkisha ku watay iyo dowladda xibnaheeda ayaa waday. Waxaa ka soo horjeeday niman saaxiibaday oo badan oo xildhibaano ah. Way nala shireen, way noo yeedheen annaga, weliba lacag bayna siiyeen oo waxay dhaheen hanagu dhisinina ninkaas. Afcad baan ugu sheegay, anaa u weynaa dadka, waxaan ku idhi: "War niman yahow." Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta dowlad goboleedyada branchiga ka ah, muxuu ahaa, dowladda dhexe laamaheeda, bal inaan fiirsho mid mid, inaan isu dul taago oo aan bulshada iyo ayaga iyo siday isku yihiin iyo waxqabadkooda iyo wax dhibidooda iyo waxa dhan inaan fiiriyaan rabaa. Waxaa weeye, haddii maamulkaasaad necab tahay iyo kaasaad jeceshahay iyo mid waxbaa la dhahaa. Horta dowlad goboleedkan hadda aniga aan ka tirsanahay oon joogo oo Galmudug, dadkii wax ka dhisay baan ahaa oo dib u heshiisiinta 11-ka beelood dadkii kaalinta ugu badan lahaa baan ahaa. Warqadda jadwalka lagu dhisay wacyigelinta ayaa u badnayd. Fanaaniin tiro badan iyo niman abwaaniinah isugu yimid, raggaasaan oday u ahaa. Beelaha heshiisiintooda ayaan qeybta ugu fiicneed ka qaadanay, 11-ka beelood oo meelo badan kala dego oo Soomaali ka kooban oo dhaqan iyo culummo iyo dhallinyaro iyo haweenba leh. Dastuur fiican baa loo qoray Galmudug oo haddii la akriyo midka federaalka ka fiican. Run ahaantii, madaxweynaha Galmudug hadda haysta Qoorqoor Nabad iyo Nolol baa wadatay. Xasan Cali Khayraa kilkisha ku watay iyo dowladda xibnaheeda ayaa waday. Waxaa ka soo horjeeday niman saaxiibaday oo badan oo xildhibaano ah. Way nala shireen, way noo yeedheen annaga, weliba lacag bayna siiyeen oo waxay dhaheen hanagu dhisinina ninkaas. Afcad baan ugu sheegay, anaa u weynaa dadka, waxaan ku idhi: "War niman yahow, horta annagu in wax dhismaan baan rabnaa, in maamul meesha laga helaan rabnaa. Waxaa weeye ma istaagi karno meel oo ka soo horjeed ah, mana rabno in lagu kala tago meesha intaas waa bilood la fadhiyey, in wax la dhisaya dhisnaan rabnaa. Waxa weeye ninka aw wato Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo wataan ayaan dhisaynaa ahaan nidhi oon gacan siinaynaa annaguna marka oon dadka leenahay war doortoo asaga xilka u dhiibta." Macnahuna waxaa weeye dee nin dooran maxaad doorta u dhahdeen bay noqonaysaa, kolleyba way soo saarayaan. Odagii waa la dhisay, waa ballannay. Waxaan ku ballannay in muxuu ahay aan iska warqabno oo bahasha aan isla markii waxaa soo hoos galay wax la yidhaahdo Dhuusamareeb 1. Martigelin buu sameeyey, halkaana la isugu yimid, dowladdii dhexaa timid, waa la wada hadlayey, waa la xidhaa. Haddana shirkii oo waxaa la yidhi mar kalaa la isu soo laabanayaa Dhuusamareeb 2, mar kalaa la isu soo laabanayaa Dhuusamareeb 3, mar kalaa la isu soo laabanayaa Dhuusamareeb 4. Afartii shir shimbirayahow heesa ayay noqotay, waxba kama soo bixin. Laakiin Qoorqoor wuu dhabar jebiyey, si fiicanuu uga shaqeeyey, waa sooriyeeyey nimankiiyo waa martigeliyey. Sideedana ninkan hal buu caan ku yahay, asagu ma istaago meesha positiveka, ma istaago. Inta badan soo jiidjiidka iyo ka nabadoonaynta iyo in laysu yimaado jecel yahay, waa xariif. Isla markii waxaa la doortay qoladii mucaaradka ahayd, dowlad baa lasoo dhisay, Xasan Sheekh baa la doortay. Xasan markiiba wuxuu cilaamiyo ummaddii ku kiciyey waxa la yidhaha dagaal Shabaab. Dagaalka Shabaab oo dadku waa u heelanaayeen oo way rabeen. Jidkii Xamar iyo u dhexeeyey Dhuusamareeb waa furmay.
Oo waa la isu maray ilaa Gaalkacyo. Shabaabna wax kasta ha ku dhinteeno, dhibaato badan ha laga maray ee waa la qabtay masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal. Dagaal aan qorshaysnayn, dagaal haddii la gelaayo waa imkaaniyaad badan yahay, waa dhib badan yahay, waa spare part badan yahay. Gaadiidka la wataa spare part rabaa. Waxaa la yidhaahdaa gaadiidka ciidanka waxaa loogu sameeyaa mas-uuliyadda waxaa weeye alaabtiisa inay diyaar tahay, askartu spare part ay leedahay. Waxaa la yidhaahdaa hoggaanka tababarka iyo hoggaanka gurmadka waxbaa la sameeyaa, waa la iska daba yimaadaa. Xasan dagaal ma aqoon, sida uu u galana waxay ahayd si aan qorsho ahayn. Qorqor waan galayoo markaa waxaan idhi, "Qorqorow, dagaalka u istaag, jabhadaad ahaa jirtay, dagaalka u istaagoo u kac. Haddaadan u kicin, rati geed ugu xidhan baa tahay Farmaajo, heerigaan kaala degayna." Xoogaa wuu dhibsaday odagu, marka maraduu dhexda ku xirtay, laba qaraxuu ka badbaaday. Mar uu joogay Bacaad Weyn, wiil baa isu dhigay, laba wiil baa ku dhimatay oo isu dhigtay gaari Cabdibilaa wadatay, qaraxii iskuu soo dhaafay intii kale. Marna Dhuusamareeb laba gaari baa isqarxin rabtay, labadiiba dhallinyarada naftooda u biimeeyey, way celiyeen. Xasan madaxtooyaduu degay, dagaalkii waa la galay, nindoorkii waa nooga dhammaaday, rag badan oo askartiyaa ku le'day, sidii la rabay looma gelin. Ciladaasna waxaa weeye cillad ay leedahay maahan Galmudug iyo dowlad goboleedkii, waa cillad dowladda dhexe leedahay. Maxaa yeelay dowladda dhexaa laga rabaa saraakiil active ah iyo abaabul active ah iyo ciidamo kala dambeeya oo iskordhiya oo iskaaba inay jiraan. Saraakiishii qiimaha lahayd sida Hebel Tuure iyo ninka la yidhaahdo Suulnuuge iyo way ku le'deen, raggii qiimaha lahaa waa ku le'deen. Marka Caws Weynaa dhacday oo tii Ceel Dheer baa dhacday oo tii Masagawaa baa dhacday oo tii kale oo waxaa dhacday Caad iyo meeshaa la yidhaha Camaara. Waxaasoo dhan baa la maray. Xarar Dheeraa la qabtay, weli waa la degan yahay. Stesta muusikii hadda kusoo dhammaatay oo masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal nimankii laga kiciyaa degan. Khayr darre xagga dowladda federaalka waaye, qorshe la-aan xagga dowladda federaalka waaye, inkaar xagga dowladda federaalka waaye. Maxaa yeelay dad baa lagu naasnuujinayaa xukunka ciidamada iyo qaabka wax u socdaan. Dad baa gooniyada kilkisha loogala soo baxayaa. Saraakiil aqoon leh oo Soomaali oo Soomaaliyeysan oo micno leh ma laga loo dhiibin. Taas dhaliishooda degada point halkaasay taallaa. Odagan Qoorqoor madaxtooye waa dhisay oo qurux badan oo hay-ada midhaa lacagta baxsheen. Waddooyinkii waa burbursan yihiin, waan dhaliilaynay. Maalin dhoweed baa ciid lagu bilaabay in laga qaado oo laamigii la fujiyo. Anna waa barankii baan idhi. Xoogaa qolo maamulka ka tirsan baa ila hadasho, waxay dhaheen, "War ninyahow, mucaarad baa tahay, inaad odaga waxqabadkiisa ma arkaysid, inaad wax naga sheegtaa rabtaa." Horta sideedaba baarlamaankii iyo dowlad iyo wasiiradii Galmudug ay ahayd lahayd wuu odagu waa aamusiyey, ma hadlaan. Mar haddaan xilkay haystaan dee annagu shacabkii baan nahay, annagu shacabkii baan nahay. Laakiin odagu waa xariif, waa iska aamusiye kuwaas. Waa run oo inta badan odagu cirkow jiraa. Annagu waxaan ku arki weynay samadow maraa, samadana annagu dhaba kuma lihin, dhulka ma maro. Maalin dhaweedoo meelahan yimid maanan is arag. Marka baarlamaankii markii oo la dooranayana dadkii shacabkaa waa cabaadayeen oo cagtowna saaray lahaayeen oo ninkuu isagu rabo uu soo saaray. Mar haddaan la dooranayso qof iyo cod noqonayn, waxa weeye ciddii la rabaa hala soo saaro. Ile qof iyo cod ma ahayn, xooga yarkaa meesha gelayay dhowr iyo 50-ka qof ahaa ayaa soo dooranayay. Marka taasna waa taas. Hadda waxay leeyihiin waa ka dhamaynaynaa jid waddooyinka sida loo bilaabo weeye, waa la samaynayaa, laami baa la saaraya. Waa midaan rabna annaga, gaarigaan wato inuu si fiican ugu socdaan rabnaa, in wax laga qabtaan rabnaa waddooyinka, Muxuu ahaayey, wasaaradaha meele waa loo dhisdhisay, wasaaradda waxbarashadaba ha ugu fiicnaatee iyo maaliyadda waa dhisan yihiin. Waxaan rabaa marka waana dowlad goboleedka ugu muxuu ahaayey siyaasad degan. Aniga ma aqaano wuxuu ku sameeyey baarlamaankii iyo ma wax dhawaaqa ma maqlo, si fiican waa uga adag yahay iyo wasiiradii. Dowlad goboleedyada kale waa is haystaan. Waxaana Hirshabeellaana xiga oo noo xiga oo noo dhow annaga, waa kala taagan yihiinoo maamul kalaaba looga dhex dhawaaqay. Inta badan Shabaabaa qabsaday dhulkii oo ku dhex jira. Waxaa nagu dhow baalka la yidhaahdo Jubbaland, Puntland baa nagu dhow. Puntlandna odaga Daniya lama dhaliilo, lamana dhaliili karo, oo waxaan arkaa Yacquub Siyaad iyo rag cabaadaya oo markii wax la sheego hal nin oo aan ahayn, muxuu ahaa, nimanka ka soo hadla oo meesha ka yimaada maamulkaas ka tirsanina, nin iyo microphone weeye oo way caytamaan, oo intaa waxay caayayaan, muxuu ahay, dowladda dhexe, waxay caayayaan Xasan Sheikh, waxay caayayaan Xamse. Maray dhahaan inkaaraan oo dhahaan marxuum weeye oo waa dhintay, maray dhahaan, muxuu ahaye, Villa Wardhiigleyay degan yihiin. De Villa Wardhiigley waaba la degan yahay, oo Wardhiigley waa meel kamida Villa Garowe ku taalla iyo mid Wardhiigley ku taallana, midda Garowe ku taallaa aa yar, oo midda Wardhiigley ku taalla waa meel dad badan weeye oo macno badanoo ilaa Talyaaniga laga xukumo Soomaaliya. Taa cay maahan. Marka wasiiro caytama ayuu leeyahay Dani, isagu ma hadlo oo isagoo Xasan aada u caayi maayo, saaxiibkiis weeye, rijow ka qabaa weli. Ninka uu la diriirsan yahay waa Xamse, oo kursiga Xamse haysta weeye. Waxa Puntland u bogtaaya kan Xasan haysta maahan. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobana waa baqxaaluf hadda, oo waa laga tegayba meeshii la odhan jiray Jubbaland, xaaluf weeye. Ninkaad ku ogeyd oo saaxiib la ahaayoo socdaa arkaysaa oo ka dhaqaaqay. Odagu waa oday dhib badan kaasuna. Lafta Gareenna waa xagaf xagaf lahaayoo waa dagaalamayo, waxaan is lahaa micnou leeyahayoo kolleyba sida ciidanku u dagaalamayaan ka helaa oo ay Shabaab ula diriraan. Haddana Raxan Weyn baa ku kacsan oo qayliyeysa. Waxaan leeyahay oon ku soo aruurinayaa, mucaaradka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa mucaarad macno samaynayo inuu noqdo, oo waxaa laga rabaa in ay wax dhisaan, oo mucaaradku uusan haddii dowladdu Shabaab aan la diriraynaa bay leedahay ee ciidamada baxaya dhabarjebin inaan lagu noqon. Maxaa yeelay hadda Sheekh Shariif oo madaxweyne raba oo xilka doonaya.